Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Maxamed Cumar, waxaanan ku magac dheerahay Aadan Gaab. Waxaan rabaa inaan ka waramo waxyaalihii ay qabatay Garissa County. Waxyaalihii Garissa County ay qabatay inta aan ka xasuustaan ka sheegi, anigoo aad u dareensan inay badan yihiin, aanan maanta aan ku soo koobi karin meeshan. Way weyn tahay Garissa County, meelo badan oo aan gaarin oo wax ka qabatana way jirtaa. Maadaama aanan nin oday oo ku nool township, waxaan rabaa inaan ka warramo waxyaalihii loo baahnaa ee township ay ka qabatay Garissa County. Marka koowaad, wixii ugu darnaa oo aan xasuusto habeen iyo dharaarba, dhibaatada ayadana dadkii ay haysay aniga aan ka mid ahaa, wuxuu ahaa biyo la'aan. Biyo la'aan xun baa na haysay oo magaalada nagu haysatay, iyadoo magaaladii uu webi maraayo, biyihii ay maaragtay magaalada dhex maraayin. Yaan wakti fara badan yaan biyaha horta ka oomaneen, oo u darneed waktigii countiga hore ay shantii sane countiga hore ay joogtay Garis. Countigan markuu ay soo gashay, hadda waxaan umalayn 2 sano ee bar ama 3 sano bay joogtee. Muddo hadda 2 sano ah biyaan helnay, biyahaasoo Gaaris afarteeda koona wada gaareen. Biyahaas oo ay yihiin borehole la qoday oo Garissa County ay qoday, biyahaas oo laga qoday magaaladan sideed meel oo borehole, sideed ceel oo borehole baa magaaladan gudaheeda laga qoday, laga soo bilaabo Iftiin ilaa ADC. Biyaha ayaga eh waxay noo soo gaareen si aad u fiican, aad u fiican bay noo soo gaareen. Waanan ka dheragnay muddo hadda 2 sano ah biyo way noo socdaan. Xalay waqti habeennimo aan soo baxay, biyihii oo intuu taangiga buuxsamay uu daadanay baan soo kacay oon biyihii baan iska xiray aniga. Ilahay baa markhaati iga. Taangiga intay fuuleen oy buux dhaafeen ayagoo daateen baan soo kacay. Taangigaa biyaha ay fuuleen 10,000 liters wey. Caagagaa ama taangiyaasha oo aan gatay countiga hore markuu jire, shantii sane oo countiga hore uu jire, waxaan gadanaya biyo aniga, waxaan shubanaya water bowser. Biyihii baa igu yaraadeen, waxaan gatay haamo aad u fara badan. Biyihii haamihii aan berigaa gatay oo qaarkood 10,000 liters ay yihiin ayay fuuleen xalay, oo anoo kaadi u soo baxay baan u imaaday haantii 10,000 liter oo cirka joogto, dhagax lasii saaray, iyadoo daadanayso. Biyihii baan ka xiray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa si khaas iyo si guudba, maxaa yeele Soomaalidu waxay tiri: "Nafta waa biyo, noloshana waa caana." Qofka markuu biyo haasto way fududahay inuu biilkii u raadsado aroortii intuu kaco, ama shaqa ha haasto ama yuusan haasanin, subaxdii inuu intuu baxo bismillahi raxmaan raxiim uu dhaho, uu biilkii raadiyo. Laakiin markii iigu darneed waxay ahayd markii shaqa la'aanna aad tahay, biyo la'aanna aad tahay. Wax aad u daran bay ahayd, maxaa yeele qofka wuxuu ka fikiri marka koowaad biyihii uu gadan lahaa. Marka fikirkii aan ka fikiraynay biyihii aan gadan lahayn wuu naga haray muddo hadda 2 sana aan soo dhaafnay. Aad iyo aad baana countiga ugu mahad celinaya arrinta ayada, maxaa yeele biyaha ugu muhiimsan. Biyahaas waxaa laga helay laga soo bilaabo Boolo Argi ilaa iyo ADC iyo meesha u dambe geeskeeda magaalada. Maalin hore burburisaan qaaday, magaalada meel ka bixitaankaasaan tagay oo magaalada geeskeeda kale ADC korkeeda biyo socdaan baan u tagay. Biyahan maxay ahaayeen? Waa biyo noo imaadeen wey, oo waabay socdaan, way socdaan. Aad baan oola yahay, mana dhoweyn meeshaas. Boolo Argina saasay ahayd, wayna ku jirtaa Facebook hadda ka hor dad laga soo duubay arrimaha iyaga eh oo biyaha ka hadlayin. Marka biyaha Garissa County wax badan bay ka qabatay oo la taabani karo, aad bayna u mahadsan yihiin. Biyahaas oo biyo saafi ah oo biyo ceel ah oo la cabaayo, ayagoo la karkarinin, ayagoo waxba lagu samaynin, oo saafi ah, oon aaminsanahay biyahana mineral waters, water laleey oo ku jiraan caagasha haddana laga gado, inay ka soo dhaaminayaan dadkan gado ay meesha aan ka soo dhaaminayaan oo noo afka nooga xirayaan. Maxaa yeele biyaha cidda ka cabno iyo biyahaas waa isku mid. Marka qaybta biyaha aad baan uga mahad celinayaa. Wax la qarin karana maaha, wax been laga sheegi karana maaha. Dhekabuuley meesha la dhaho oo anigoo meeshaan degan ay ka bilaabato.
Meesha u dambey gaareen biyaha, waana meesha ugu badneed magaalada oo yahay ee ka mid ahayd. Waa laga dhergay biyaha adiga, alxamdulilah, aad bay u mahadsan yihiin. Tan kale ee Garissa County waxyaalahay qabatay muhiimka ah waxaa ka mid ah beeraha. Beeraha waa shay meelaha ugu muhiimsan oo dadka markii laga maalgeliyo baahida ay si deg deg ay u yaraanayso. Beeraha waxaa la siiyey injima ay biyaha ay ku waraabsadaan. Waxaa la sameeyey access roads, taasoo caqabad ku ahaan jirtay markii roob uu doo inay beerihii meel loo maro la waayo. Beero badan baa ayaa heleen fursaddii, kuwa kalena way ku soo socotaa. Waxaa laga faa'iidaystay roobkii oo da'ay inay gaarida marto oo wixii meesha ku yaallo la soo gurto. Reer Gaaris dhammaan way ka faa'iidaysteen. Meesha u dambe webiga jiinkiisa ilaa Masalaani ilaa Boodaay ilaa iyo Daanyare wixii beera ku taallay, in badan baa arrimaha iyada ka faa'iidaysatay. Waana ma aragtay arrin aad muhiim u ah oona ayna fiirisa Garissa County inay arrin muhiim u tahay ay tahay dadkan Garissa County degan. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo muhiim ah oo Garissa County ay qabatay inay dhistay county headquarter oo guri weyn oo ofiis fara badan, ofiisyo fara badan oo all ministries ay iskugu imaan doonaan. Dadkaas ayaga eh ama ofiisyaha ama ministriyaashaas oo ku jireen guryo kale eh, markay soo guuraan oo ofiiska ay soo degaan, waxaan filay dhaqaalo fara badan oo kale ku baxay inuu Garissa County ku soo noqon doono oo waxyaalo badan oo muhiim ah lagu samayn doono. Iyadana waa arrin aad iyo aad aan u soo dhoweeyey oo ma aragtay aan aadna aan ma aragtay looga faa'iidaysan doono. Oo wuxuuna ka dhisan yahay ofiiska Profis agtiisa. Aniga waxaana nin odaya Buuliftin degan. Salaadina waan sii maraa markaan magaalada aan ka imaado, egaan u jeedo, galabtina waan soo maraa, waan fiiriyaa meeshuu maraayo. Hadda gabagabu marhayaa, muddo dhowna waa la geli, waana laga soo guuri doonaa ofiisyihii kirada lagu jiray. Waxaa kaloo intaa dheer Iftin meel garage oo waxaa jira, meel waxaa jira ku yaallo college oo lagu barto waxyaalaha farsamooyinka gacanta. Dhismooyin kalaasyaa lagu daray, hool baa lagu daray, waxaa lagu daray vocation maaragtay guri la dhaho vocation training, asagana waa laga dhisay. Waan ogahay, waa xaafadan deganahay. Tan kale waxaa weeyaan waxyaalihii Garissa County ay qabatay wax horta la qarqarin karo ma aha, waa shay banaanka yaallo. Ma waxaad garan laadihiin shaqadiina meesha? Shaqadiina maad garan waysa? Aniga aad baan u yahay markaad meelaha intaa istaagteen aad arrimaha ka hadlaysiin ood leedihiin Garissa County waxba may qaban, wixiina wax cad uu yahay, berrina uu kaa daba imaan doono. Waa wax horta in laga fiirso markaa mas'uul tahay aad u baahan, laakiin dad yar baa tihiin. Maadaama dad yar aad tihiin, waxaa weye wax badan baad hilmaamteen, fudeed badanna wuu idinku jiraa. Maxaa yeelay markaad yar tahay dhalinyarada waxaa la intay geed ka boodday tala ka booddaa. Markaan fiiriyo waxyaalo badan oo saas inay sababeen baan filayaa. Laakiin ninka markuu hadlaayo waxaa la rabaa inuu ka hadlo wax aan ku soo noqonaynin. Aniga waxaan ahay dadka ka hadlo social media ama meelaha ka hadlo yaan ka mid ahay. Aadan Gaab baa la yidhaha. Waxyaalaha aan ka hadlo wax xaqiiqa wey. Ani waan tusi ituso itaabsi bay tiri Soomaalida. Waxyaalahan hadda maanta aan sheegayn oo county government ay qabatay waa wax oo ituso itaabsi oon idin tusayno oona idin taabsiinayno, oo hadda haddaadna wadaan meelahay ku yaalaan idin kor joojin karno. Marka waxyaalihii countygan ay qabatay maanta wax lagu soo koobi karo hadal ama qof u hadle ma aha. Waxaa way waxyaalo badan bay qabatay, aad baana ugu mahad celinaynaa. Waxaanan kaloo arkayaa inay joogto 2 sano iyo bar, 2 sano iyo baroo kalena ay u dhiman tahay. Aanan filahay intaa in ka badan inay qaban doonto, oo inta hadda aan sheegnay in badanoo aan sheegin oo hadda aan meeshan aan ku xusi karin inay sheegeen inay maarata ay qaban doonto. Mi ihi aniga nin county government u shaqeeyo, nin odaya magaalada joogaana county kama shaqeey, nin contractor ma weligay kama helin masquul. Laakiin waxaan haddana inaan sheego runt waa qasab. Marka raggan individual ama arrin ayag shaksi ayag leeyihiin oo rabaan inay anag sawir kale noogu dhigaan, aniga taa horta ma yeelayno haddaan nahay dadweynihii, waana khalad. Waxa nin weyn uu ku hadlana maaha. Ani maanta haddaan arrin taydii aan dhaho waan ka hadli mise ani liisiin waaye ma aha. Way ka weyn tahay arrintan weyn oo countiga iyo dadweynaha u dhexeyso. Waxaa way arrin ka weyn waxaas. Ma aha aniga arrin personal arrin ani aan leey ma aha inaan ku dabaqo wax la qabtay inaan qariyo oo aniga waxba lii siinin, waxaa lama qaban, waxaa lama qaban. Ani taas iima taallo. Waxaan sheegi runt, waana liigu aqaanaa runtaan sheegaa social media meel walbo. Marka intaasan ku soo gaabin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.